Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni socdaalka kaamirada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Ugu horeyn fariintan gabdhaheena Soomaaliyeed ayay qusaysaa. Ila daawada.
Fadlan ha isbeddelin. Sidaas ayaan kugu jecelnahay, cabbaayad iyo xijaab iyo dhar astura. Ma waxaad moodaysaa kuwa qaawani inayna milkiyeen? Maya wallaahi. Ma u malaynaysaa inaan dhankooda u eelanay? May, may, may. Xaqeenna miyay ilaalin karaan hadday ilaalin waayeen xaqii Alle ee ahaa inay jidhkooda asturaan marana ku qariyaan? Mooganaan bay dhex jiifaan, berrina mid walboo naga mida qabri buu dhex jiifan doonaa, oo la arki doonaa natiijadii ficilkii samaa iyo kii fool xumaa. Walaashaydii qaaliga ahayday, ha isbeddelin oo ha ka gelin marnaba gorgortan xidhashada xijaabkaaga. Xijaabkaagu waa cifadaada, waa dhowrsanaantaada, waa quruxdaada, waa qiimahaaga, waa qaayahaaga.
Fariintan markaa halkaa kaga gudbo, Allaha ku sharfo gabdhaha Soomaaliyeed. Walaalayaal, waa dardaaran noqseeyo dhammaan ummadda islaamka ah. Gabdhaha inay xijaabtaanna waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Kolley qofka markii naftiisa uu xafido unbuu naf kalena xafidi karaa, sida aad ku maqlayseen waanadii ama wacyigelintii ku socotay gabdhaha. Taa halkaa markaan kaga gudubno, caawa waxaan idiin wadaa barnaamij kale oo aad iyo aad u xiiso badan. Barnaamijka caawa idiin wada maxay tahay? Waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo ila soo xiriirtay run ahaantii, waxayna iga codsatay inaanan magaceeda aanan muuqaalka kusoo qaadanin, laakiin sheekada uun aan la wadaago dhammaan bulshada, si macnaha ay u suura gasho inta kale oo ay barnaamijka ku dhici lahaayeen inay fahmaan ulajeedka aan ka hadlayno. Waxay tiri gabadhaasi, waxaan barta Facebooka iska baranay qof aanan ajaanib ahayn laakiin jiro wadamada qurbaha. Waxa uu ku hadli jiray afka Soomaaliga. Waxa uu in badan igala sheekeysan jiray ciwaankayga dhanka Facebooka. Waxay sheekadaa ina dhex socotay in muddo ah. Waxaan u sheekeysan jirnay sida laba qof oo mustaqbal iyo nolol qurux badan ay u dambeyso. Waxaan u kaftami jirnay sida laba qof oo nolosha hantiyey. Waxaan u sheekeysan jirnay sida laba qof oo lamaano ah. Ugu dambeyn waxaan ahayn dad ku heshiiyey inaan nolosha midayno oon kaga baxno midda iskaabulada, insha Allah aragtideena. Sheekadaa waxay na dhex socotay, ayay tiri, in muddo ah. Run ahaantii waxaan gaaray heer markii aan waayo aan u warwaro, yacni aan ka walwalo caafimaadkiisa, yacni noloshiisa, maxuu ku nool yahay, yacni inaan u cabsoodo, inaan qalbigayga dareemo 24 saac in xaggiisa uu cabanayo. Runtii sheekada waxay ahayd sheeko aada iyo aada u xiiso badan, waxayna dhex socotay dad lamaano ah oo rabay nolosha inay mustaqbal qurux badan ka gaaraan. Gabadha qorshaheeda waxa uu ahaa qorshe saxan, waxa ayna ka ahayd yacni inay nolosha mustaqbal wanaagsan iyo heer qurux badan ay ka gaarto. Muddo wax labada sheekaystaba, waxaa markii dambe soo baxday barnaamij ah inuu yidhaahdo qofkii markaa la sheekeysanayay ee afka Soomaaliga ku hadlaya lambar qurbaawi isticmaalaya ama number macnaha aanan Africa ahayn isticmaalaya. Ugu dambeyn qofkii waxa uu gaaray inuu yidhaahdo, waxaan kuusoo dhiibayaa hadiyado ku saabsan adiga noloshaada oo surprise ah. Runtii dhowr habeen ayuu kusoo celcelinayay. Waa ay ka codsatay inuu tuso inta uusan usoo dirin ka hor. Waxaa in badan uu ka qarqariyey inuu tuso waxaa surprise-ka uu ugu soo dhiibi doono oo hadiyadda uga dhigi doono. Runtii markii dambe waxa uu ka ogolaaday inaysan isaga arag, laakiin uu tuso alaabta uu usoo dhiibayo. Gabadhii waa ay ogolaatay, qof diidaya ilaan maba jirto. Alaabta aan kuusoo dhiibayo aan ku tuso ama muuqaalkeeda waxa ay yihiin arag, cid diidaysa ilaan ma jirto. Gabadhii waa ay ka ogolaatay. Waxay tiri, adiga waxaa tahay qofka kaliyahay mustaqbalka nolosheeda u dambeeyo. Aragtidaada culays weyn iguma hayso, waxaan aaminsanahay inaan nolosheeda hantisay, laakiin waxaa muhiim ii ah inta aadan ii imaanin alaabtaada iisoo dhiibaysay inaan ogaado waxa ay tahay. Run ahaantii waxa uu surtay meel kamerada si fiican in ay gabadha u aragta awgeed. Waxa uu tusay hadiyada aada iyo aada u qurux badan sida dahab, Diamond, mobilo, waxyaabo qaali ah oo markaa hablaha ay aada u jecel yihiin. Marka uu tusay kadib ayuu wuxuu ku yidhi, "Waa alaabta aan surprise-ka kaaga dhigayo. Goordhowna waxay soo gaari doontaa wadanka aad joogtid, ayadoo lagaa soo wici doono xafiiska alaabta la geynayo." Runtii aada iyo aad ayay ugu faraxday arrintaasi gabadhii, wayna ku faraxday. Run ahaantii waa taqaanaa qof walba qofkiisa markii uu usoo dhiibo alaab hadiyad ah, waa xitaa ha yaraata hadday rabto, waad ku farxaysaa, waxaadna ogaanaysaa qofkaas inuu yahay qofka wehelka dhabta ah ee noloshaada, walow ayba kasii badan tahay alaabta hadiyadda in hadiyad lagu tilmaamo. Muddo ayay joogtay gabadhii, waxa ay si qurux badan u xiriirin jirtay qofkii markaa ay la hadli jirtay. 2 isbuuc marka ay joogtay kadib ayaa lasoo wacay, waxaana laga soo wacay wadanka ay joogto lambarka laga isticmaalo, ayadoo islamarkaa looga dan leeyahay in looga wacayo xafiiska alaabta la keenay. Waxaa lagu yiri, "Assalaamu calaykum, waxaan u malaynayaa inaad tahay heblo. Haddii aad heblo tahay, waxaan kaa soo wacaynaa xafiiska lagu kaydiyo alaabaha qaaliga ah. Halkan waxaa kuu taalo alaab qaali ah oo aanan loo soo dhiibi karin wax delivery ah ilaa qofkii iska lahaa haan to haan oo xafiiska ooga qaato. Ugu horeyn waxaa ku xiran lacag insurance ah oo gaarayso 30,000 oo lacagtan Kenya ah, waa $300. Gabadhii waxa ay ogeyd qadarkii iyo alaabtii loo soo dhiibayay inta ay la ekeed. Run ahaantii ma ahan mid looga xayiri karo 30,000 ama $300. Waxay si deg deg ah ku dhiibtay lacagtii iyadoo aanan wax fikir ah aanan ka dhiibanin. Way bixisay iyadoo aanan u aaba yeelaynin lacagta ay dirayso. Ugu dambeyntii waxa ay dhowr jeer ku celcelisay telefoonkii deliveryga looga soo dhiibaya ama alaabaha. Waxay ku celcelisay dhowr jeer, ilaa iyo shan iyo lix jeer in ka badan. Markii ay intaa ku celisay kadib ayaa message loo soo diray. Waxaa lagu yiri, "Lacagta insurance-ka waa bixisay, ee waxaa kuu dhiman haddana inaad bixiso lacagta meeshan ay ku taalay oo lagu xanaaneynayay. Waa inaad bixiso, lacagtaasna waa $100." Mar labaad ayaynan ka tashanin, si deg dega ayay u bixisay 100kii dollar. Halkaa gabadhii waxaa kaga baaba'day lacag ah $400, una dhiganto 40,000 oo lacagtan Kenya ah. Gabadhii in muddo ah ayay sugtay saacado kadib waa lasoo wacay, waxaana lagu yiri, "Waxaan kugu soo dhiibaynaa delivery, waxaana lagugu keeni doonaa alaabtaas xaafadaada. Ha ka walwalin, nagana raali noqo haddii aad qalad noo fahantay." Gabadhii xoogaa qalbiga ayaa u qaboobay, waxayna islahayd waxaa lagu soo dhiibi doonaa alaab ka badan adiga maskaxdaada, waxaana si surprise ah ogala qayb qaadan doontaa dhammaan familigaaga. Ugu dambeyntii waxaa la soo gaaray gunti iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaa soo wacay lambar kale. Waxa uu ku yiri, "Waxaan ahaa delivery, waxaan kuu soo waday alaab, waxaa dhexda ku qabsatay alaabtii dowladda," ayadoo isla mar ahaantaana ay u malaysay alaabtani cadadka ay dhan tahay aanan la qiyaasi karin in si contraband ah lagu soo geliyey wadanka. Markaasaa la yiri, "Waxaa lagaga baahan yahay lacag 10,000 ah ama $100 oo doolarka Mareykanka ah si aan kugu soo xil furdaamino alaabtaada." Markaas ayay waxay wacday wiil ayada la dhashay. Markaas waxay ku tiri, "Walaal, waxaa u baahanahay lacag 10,000 ah oo deyn ah si aan dib kuugu celiyo isla saacadaha soo socdo." Wiilkii waa uu raadiyey lacagtii. Kadib markii uu soo helay ayuu isweydiiyey, "Xageed u wadaa lacagta?" Waxay ku tiri, "Waxaa iiga xayiran alaab fara badan oo aan doonayo xitaa adiga inaad ila isticmaasho." Markaasuu ku yidhi, "Suuragal ma tahay alaab 10,000 ku xayiran inay ka badan tahay cadadka inta familkeena iyo xaafadeena ay ka kooban tahay?" Markaasay ku tiri, "Runtii anigaaba indhahayga ku arkay alaab la iisoo dhiibay oo aan rabay inaan si surprise ah idinkula qayb qaato ayay ahayd. Kadibna waxaa dhexda ku qabatay boolis, ayagoo mooday in si sharci darro ah wadanka lagu soo geliyay, kadibna looga soo sameynaya insurance. 100kaas dollar waxaa lagu soo sameynayaa insurance-kii ina loogu keeni lahaa aniga iyo dhammaan familiga oo dhan." Wiilkii arrinta waa uu rumaysan waaye. Lambarkii ayuu ku celiyey. Waxa uu ku yidhi, "Soo xil furdaame adiga si lacagta aan kuu siino markii alaabta aad inoo keento." Runtii gabadha waxaa markii hore oo dhan ka maqnayd inay dhahdo, "Alaabta igu soo wareejiya, kadib aniga ayaaba lacagta bixin doono." Waddo kale ayaa u furneyd oo ah Aniga ayaa soo raadsanaya alaabteyda oo ugu imaanaya meeshay taalo, kadibna lacagta ayaan bixin doonaa. Intaasoo dhan ma aysan ogeyn, ileen mar hore ayaaba loo soo samaystay indhasirxaad si macnaha looga qaado lacagaha ayada, ama deyn ha ku ahaato ama deeq ha ku keentee. Runtii wiilkii markuu intaa ku dhahay kadib, runtii wiilkii markuu intaa ku dhahay kadib, waxaa la ogaaday, yacni numberkii waa uu iska damay, waa uu dansanaa. In muddo ah ayaa la sugay, waa la heli waayey. Gabalkii ayaa iska dhacay. Gabadhii habeenkii oo dhan waa ay seexan weyday, waa ay golaangolaysay, ayadoo moodeysa inay alaab ka maqan tahay. Wax alaaboo ka maqnaa ileen maba jirinbo, ee lacagteeda ayaa la isticmaalayay oo keliya. Waagi markuu baryay ayaa lagu celiyay telefoonkaas, ileen waa uu dansan yahayba. Waxaa mar labaad la wacay lambarkii kale ee ahaa waxaa lagu kaydiyaa alaabtaas xafiiska, lambarkii kale laga lahaa xafiiska lagu kaydiya alaabaha la lahaa. Kadib lambarkiina waa uu dansan yahay. Gabadhii waxay si deg deg ah ugu noqotay aaladii ay ka wada xiriiri jireen wiilkii usoo dhiibay alaabta. Isla aaladiina waa laga kansalay oo waxaa laga saaray block. Arrintiina halkaas ayay fashil ku noqotay. Run ahaantii gabadhaas waxay u digaysaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, ama ajaanib ha ahaadaan dadka ay la sheekaystaan, ama qof afkeeda Soomaaliga ku hadla ha ahaadee. Waxaa jiro dadayow fara badan oo indhasirxaad u adeegsanaya gabdhaha, ayagoo isaga dhigay in hadiyad surprise ay usoo dhiibayaan. Ani ahaanteyda waa idin waaninayaa, waxaan idin leeyahay howsha aad rabtaan inaad qabataan caqligiina ha shaqeeyo. Haddaad isleedahay adiga wax badan kama fahansanid, la wadaag qofka markaa kuugu dhow, hana kuu caqli celiyo. Run ahaantii Allaha inaga qabto dhibaatooyinka dhinac walba inooga imaanayo, gaar ahaan gabdhaheena Soomaaliyeed Allaha inoo ilaaliyo. Waan idiin soo duceynaynaa. Dee intaan barnaamij caynkan oo kale ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.